Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, khayru khalqi illaah, Muxamed ibnu Cabdillaah. Ama bacd, ikhwaanii wa akhawaati, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalqaddii 11aad barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aynugu magaca darnay habdhaqankii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan iyada ah waxaynu kaga hadlaynaa ama aynu ku taabanaynaa qaabkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ula dhaqmayey dadka shaqaalaha ah ee u shaqaynaya ama addoomaha ah, iyo sidii uu ummaddiisa faray inay ula dhaqmaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qaababka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ula dhaqmayey shaqaalaha iyo addoomaha in aanu nebigu ka santaagaynin inuu la socdo oo uu raaco. Anas baa wuxuu tilmaamayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacaysay inay u timaaddo gabadh addoon ah iyadoo leh, "Nebigii Allow, dan iyo baahi baan kaa leeyahay." Markaasaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu raacayey oo meel allaala meeshay doonto ayuu nebigu u raacayey ilaa danta iyo baahida ay leedahay uu u soo gudo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Iskalamana weynayn, kamana santaagaynin. Sidoo kale waxaa ka mid a, walaalayaal, qaababkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu la dhaqmayey inuu saxaabadiisa uu ku booriyey in waxa weeyaan dadka shaqaalaha ah marka ay cunto u soo sameeyaan oo cunto ay u soo kariyaan oo kijada iyo dabka ay u soo galaan ay u keenaan in waxa weeyaan cuntadii ay soo fadhiisiyaan si ay wax ula cunaan. Wuxuuna tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam haddii cuntadu ay yar tahay, hudhmo ama laba hudhmo waxa weeyaan qacanta u geliya oo wax ka siiya ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamay. Sidoo kale waxaa ka mid a, walaalayaal, qaababkii nebigu ula dhaqmayey shaqaalaha haddii ay xanuustaan inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam soo booqanayay. Anas wuxuu leeyahay wiil yaroo yahuudiya ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u shaqayn jiray. Wuu xanuustay wiilkii yaraa, nebigaa ka war helay. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam gurigoodii ugu tegey, wuu soo booqday. Wuxuu u tegey isagoo sakaraadaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, "Islaam oo diinta waxa weeyaan soo gal." Wiilkii yaraa aabbihii buu fiiriyey, bal arrintaa aabbihii wuxuu ka qabo. Markaasaa aabbihiina wuxuu ku yidhi, "Waxaad ateecdaa Abalqaasim, ateec," isagoo nebiga uga jeeda. Markaasuu ateecay oo wiilkii yaraa u ashahaatay. Markuu ashahaatayba naftii baa ka dhacday. Nebigu gurigii buu ka soo baxay isagoo Ilaahay u mahadinaya oo leh, "Ilaahay baa mahaddaas iska leh, wiilkan yar sababtayda naarta waxa weeyaan kaga badbaadiyey." Xadiidku wuxuu ku tusinayaa inuu nebigu soo booqanayay shaqaalihiisa xataa hadday gaala ay waxa weeyaan yihiin oo diinta islaamkaba aanay ku jirin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qaababkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ula dhaqmayey shaqaalihiisa inuu weydiinayey baahida iyo danta ay qabaan, sida axaadiista ku timi, "Alaka xaaja?" Wax dana ama baahiyi kuu sugnaatay oo waxa weeyaan ma leedahay? Taasoo macnaheedu uu yahay bimacnaa aan kula qabto. Waxaa ka mid a qaababkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uula dhaqmayey inuu amray in xaqooda loo oofiyo oo xaqooda aan la duudsin oo aan la garab marin. Wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam qofka waxa weeyaan shaqaalaha ah ee khaadimka ah ee aad shaqaalaysiisatay si xaqiisa inta aan dhididkiisu waxa weeyaan qalalin. Xadiisulqudsiga nebigu wuxuu tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, saddex maalinka qiyaame aniga ayaa haysta. Waxaa ka mid a saddexdaas rajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yucdi ajrah. Waa nin shaqaale shaqaalaysiistay, dabeetana markii dantii uu lahaa ay u qabteen xaqoodii waxa weeyaan aan siinin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qaababkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu shaqaalaha ula dhaqmayey inaanu waxa weeyaan maagaynin, canaananaynin. Sida Anas uu leeyahay, 10 sano ayaa nebiga u shaqaynaya oo khaadim aan u ahaa. 10kaas sano weligu nebigii ima odhanin uf, bimacnaa waa kelmad ku tusinaysa karaahiyo. Shay aan qabtay ima odhanin maxaad sidaa u samaysay, shay aanan samaynna ima odhanin maxaad sidaa u samayn weyd. Inuu waxa weeyaan canaanto nebigu sala allahu calayhi wasalam ma samaynayn. Sidoo kale inuu dilo oo qacan u qaadana ma samaynaynin. Caaisha waxay leedahay, maa daraba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama khaadiman qad. Nebigu weligii qof shaqaale u ah qacanta ma saarinoo waxa weeye qacan uma qaadin. Cabdilaahi ibnu Cumar baa wuxuu tilmaamayaa nin baa nebiga u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi, "Rasuulkii Allow, khaadimkayga iyo shaqaalahaygu Haddii waxa weeyaan uu wax khaldo, wax dulmiyo, imise goor baan cafiya? Nebigu wuxuu idhi 70 jeer cafi, iyadoo macnaheedu yahay qofka waxa weeyaan shaqaalaha ku ah inaad u dulqaadato oo haddii ay wax ka qalloocsamaan aad waxa weeyaan saamaxdo. Intaa walaalayaal waxaa inuugu eg, haddii Ilaahay ka dhigo, xalqadeennii 11aad. Waxa aynu isugu iman doonaa insha Allahu tacala, waxay noqon doontaa xalqadda 12aad oo tan inoo xigi doonta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.